Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, waxaana uu warbixin ka siiyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay wado ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka ka qabsoomaya iyo caqabadaha jira, isagoo ka dhagaystay talooyinkooda ku aadan doorasho daahfuran sidii dalka xilligan ugu dhici lahayd. Qaar ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed ee ka qayb galay kulanka maanta uu la qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa siiyey talooyin ku aadan arrimaha doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hore u sheegay inuu la fadhiisan doono dhammaan cid walba oo xilligan ka soo horjeeda qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay wax wado. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.